Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, inaad fiicantiin baan rajeynayaa. Waxaan bilaabanaynaa xiisadeena casriyaha iyo suuqan ugu weyn caalamka ee forex. Haddaba waxaan rabnaa inaan ku samaysano falanqeyn yar oo kooban, kadibna aan setupyadeena waxayna diyaarsano oo aan diyaar garowno. Horta markii la eego monthlyga ama sidaan mar walba basic inoo ah oo inaan ka hadalno monthlyga, wuxuu caddeynayaa monthlyga in waxa loo yaqaano bishan February iyo bishan Marchba la filan karo inuu dahabku 1800 ku noqdo. Waa sida possibleka ama ugu macquulsan. Waxaad ka garan kartaan halkan ayaad ka garan kartaan oo awoodda uu bishan February ku bilowday ee aadka u awoodda badan. Marka isla bishan laftigeeda waxaan rajeynaya inuu meeshan laftigeeda uu break out ka dhaco, bisha dambana ama isla bishan gudaheedana in 1800 la tago. Taa waxa weeye marka waa overall inta bishan February ka hartay sida laga rajeynayo dahabka inuu noqdo. Hagaag. Haddaba weeklyga aan usoo noqono ama isbuuclaha. Isbuuclaha waxaan arkaynaa ama weeklyga waxaan arkaynaa in markii aan lineskeeni ama levelskeeni aan draw garayno, sawirno, waxaan arkaynaa meesha lagu socdo inay tahay 1800. Waa meesha lagu socdo, waa meesha la gaari karayana inay possible tahay 1740 in ay gaari karayso, ay suuragal tahay. Meelahan oo kale inay tahay meesha uu fursadda buyga fog uu ka bilaaban karayo inay levelkan oo kale tahay. Haddii Fibonacciga aan sawirano, waxaan arkaynaa horta tan inay impulsegan uu soo dhammaaday. Waxa aan isbuucii dhaweyd iyo isbuucii ka horeeyey aan trade garaynaynin inuu ahaa pullback inuu ahaa. Haddaba pullbackan aynu arkayno wuxuu ku egaan karaa ama uu gaari karayaa ilaa iyo halkan meesha uu rejection kala kulmi karayo ama laga celin karayo oo 1750 ku beegan. Marka meeshaas waxay noqon karaysaa inay noqoto meesha ugu weyn uu ka dhaqaaqi doono suuqu hadduu Ilaahay idmo. Marka taa waa isbuuca iyo wixii soo socda for the coming days and weeks hadduu Ilaahay idmo. Marka dailyga haddii aan guda galno ama dailyga aan aragno, si aan step by step usoo eegno, waxaan arkaynaa isla dailyga in dahabku isbuucan uu laftigiisu ku bilowdo si wacan. Maanta inay waxa loo yaqaano pullback yar ay isbuucii way samaystay in maanta uu halkan uu taagan yahay. Marka haddaba annaga waxa aan sugaynaa waxay tahay inuu breakoutku uu noqdo mid sax ah oo toosan, si gidaarkan lanoogu celin ama dib loogu celin. Marka si aan u qaadano, hadduu marka breakoutkan uu si saxa u jabo oo u dhaco, marka waxaan ka faa'iideysan karaynaa wax loo yaqaano 1831 baan ka faa'iideysan karaynaa. Waxaana suuragala markaa ilaa iyo targetkeena 1800 inuu TP-geena kuwaad noqdaba. Hagaag. Halkaa waa isla fahanay, sooma? Marka fursad weyn baa ku jirta halkaas oo the best trade area iyo meelaan signal ka qaadan karaynaba ay tahay.
Okay, waan sawiranaynaa, xiisadeena waan sii wadanaynaa insha Allah. Fursado kasii dhadhowna intaan frameyada yaryar baan kasii arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka fursaddan waxay noo noqon doontaa, hadduu Ilaahay idmo, mid inta ka dhiman isbuucan oo dhanba dhici karaysa, maadaama suuqu uu lakabyo ka samaysan yahay, lakabyadaasna uu kuna noqdo. Marka lakabyadan uu kuna noqonayo, wuxuu samaystaa inta badan base. Base buu samaystaa. Basekaasna waxaa weeye, tusaale ahaan oo kale, hadda meeshan buu base ku samaystay. Baseka meesha uu ku samaystay, hadduu tusaale ahaan oo kale maanta uu jebiyaba halkan, oo halkan annaga aan trade ka qaadano, there's a low chance ama chance yar baa ku jira inuu markaa iska sii socdo ilaa uu samaysto Asian session ama London session tomorrow oo kale ama beri oo kale, halka inuu lakab ku samaysto. Lakabku halka ku samaysanayo weeye marka meesha la rabo qofku inuu ka faa'iidaysto. Hadduu qofka lakabkan uu dhaafo, uu soo dhaco sida caadad ahaydba, uu markaas soo dhaco, marka qofku inuu isdejiyo. Qofku suu isku dejinayaa? Wuxuu isku dejinayaa suuq ordaya cidna ma fuusho, inaa isdejisid. Sababta waxaa weeye, halkan maadaamuu lakab ku samaystay, another lakab kale baa halkaas suuragal inuu ku samaysto, kusoo noqdo. Marka bartan sug, si waxa loo yaqaano sidaas aad usii qaadatid. Hadduu halkaa ku dhaafana, halkan sug. Inta waad fahanteen, sooma? Suuqu ma qulqulo oo liquid ma aha, sida dareero oo kale ama biyo oo kale ma aha. Mar walba wuxuu samaystaa basement buu sameeyaa. Haddaa aragtid big move inuu ku dhaafay, ha is oranin wixii way tageen oo way ku dhaafeen, ha is oranin ee ka daba tag oo emotionkaaga waxaad ku xakamaysaa waxa loo yaqaano orodkaas uu sameynayo, inuu waxa loo yaqaano dib u socosho ama dib u noqosho inay jirayso, adiguna meesha aad ka faa'iidaysanaysid inay tahay dib u noqoshadaas. Markaa hagaag, marka la eego 4 hourka, 4 hourka markaa halkan waa meesha dailyga ee baseka noo ah, intanna waa fake outkii. Marka anaga mar walba waxaan doonaynaa inuu jabiyo waa 31 kaas, ma aha number kale ayaan doonayno inuu jabiyo. Marka si uu u jabiyo, there's low probability sida uu ku socdo inuu hadda ku jabiyo ilaa uu basekan uu taga maahan. Waxyaalaha caadiga ah ee la garan ogyahay bay ka mid tahay halkaa inuu taga maahan, maadaama Asian iyo London labadaba wax loo yaqaano ay soo socdeen, in halkan lagu celiyo waa qasab. Marka annaga waxaan sugaynaa fursadeenna halkan in dahabka lagu soo celiyo si aan u qaadano wax nadiifa, oo halkanna buy kama qaadan karayno. Sababtan buy halkan ugu qaadan karayno waxaa weeye, weligaa volume ama awood socotaa ha ka hor imaanin. Awooddan waa aragnaa inay socoto. Si aan awooddan u raacno, waa inaan base samaysano ama border ama board aan ka fuulno, waa inaan samaysano. Waad garateen, sooma? Haddii aadan jebin karin baa la yidhi, join them ama ku biir baa la yihahdaa. Marka halkan maxaan baa igu galnaaba? Maba waxaa laga yaabaa volumekan awooddiisa inay nalaba jabto oo ilaa iyo halkan laisla tagaba. Marka stop losskeenana qalqal buu gelayaa, oo meelaan stop loss dhigana ma jirayso, meel wax loo yaqaano aan wax ka samaynana ma jiri doonto. Marka waan join garaynaynaa. Waxaan ku join garaynaynaa inuu bal halkan tago. Halkan markuu tago, in wax loo yaqaano halkan uu base ku samaysto one hour, kadib stop losskiina barta aan dhigano uu baseka ku samaystay gadaashiisa, candlesa gadaashiisa aan dhigano, kadibna aan join garayno oo wax loo yaqaano halkan. Markaa Waxaad ka qaadan karaysaan halkan, waxaad ka qaadan karaysaan xataa swing trade baa ka qaadan karaysaan 40-ga ilaa iyo 1801 waad hayn karaysaan oo boqolaala pip ah. Marka waa join garaynaynaa, maadaama inaan awood badan oo aan kaga hortagno inaan haysanin. Intaana misla fahanay, Soomaaliya? Intaa misla fahanay? Inta haddaa isla fahanay, one one isoo qora. Hagaag, degdegu waa camal shaytaan. Isbuuc oo dhanba waxaa kugu filan 200 oo pip oo nadiifa oo aad qaadatid isbuucaas oo dhan. Intaad degdegi lahayd oo maanta o dhan ordi lahayd oo maanta o dhan signal aad raadin lahayd, you have just inaad lugahaaga ku istaagtid oo fadhiisatid. Waxaa la yidhi qofka markuu wareero wuu fadhiistaa, sooma? Aad fadhiisatid oo salka dhulka dhigtid, kadibna aad tirahdid, "Hey, 200 pips is enough for the whole week." Laakiin wax anaga aynan garanayn ba waxay tahay, haddaan Soomaali nahay, meelaan u soconno iyo meelaan ka soconno, waxaan doonayno iyo waxaynaan doonaynin ma kala garanayno. Marka taasna wareerkeeda ayay leedahay. Waxaa laga yaabaa isbuuc oo dhan ba inaad nasasho ku qaadatid oo Arbacada ama Khamiista ama Talaadada maalin kamida 200 oo pip si aayar oo dhib yar ee jeebkaa ugu soo dhacdo, si dhib yar, easy inay wax loo yaqaano kugu soo dhacdo. Marka you have to understand waxaad doonaysid iyo wax adiga markaa rabtid. You have to just patience inaad yeelatid, dulqaadna yeelatid oo aadan oranin, "Maxaa signalska liigu soo diri laaya?" Waxaan bu ah signal, halkan bu signal waa laga samayn karaa, laakiin waxaa la doonayaa waxaa weeye wax adiga aad ka faa'iidid wey. Halkan buy ka iraado ku gal, possibilityga aan ku leeyahay wuu ku dhaqaaqi karaya wuxuu noqonayaa 50-50, 50-50 weye, kama hooseyso 50-50. Marka xoolahaaga ma gelin karaysaa? Waa may. Sababtan 50-50 ku leeyahay waxaa weeye, if you cannot beat them, join them baa la yidhahdaa. Waxaan ma beat garan karayn, waxaan volume weeyaan, awood weeye. Waxaan arkaysa casaanka ah ee sellka ah, awooddan marka anagoo billions and trillions dollars ma hayno oo aan meeshaan rabno ku geysano. Marka we have to join them. Marka inaan ku biirno awooddooda. Waad garateen, sooma? Marka simple waxaa ku ah awooddaas, if you cannot beat them, you have to join them. Halkan baa ku ah qofka halkan sell ka raadiyey waa inuu noqdaa sellkiisu mid aad iyo aad iyo aad u cayiman. Sababta waxaa weeye dee volumekan eeg, waxaan baa meesha yaalla. You have to understand this. Haddaad raadinaysa xataa sell aad raadinaysa, waa inay noqoto waxa loo yaqaano wax u dhigma wax aad u yar. Waad fahanteen, sooma? Wayna noqoto markaa wax aad u yar oo 30 pip, taqriiban 20 pip, scalping camal ah. Sababto waxaa weeye awooddu mar walba waxbay cadaadisaa. Tusaalahaan oo kale, markii dubbaha dhulka lagu dhacayo ama lala dhacayo dubbaha dhulka, dee pressureka fuulaya muxuu sameynayaa? In waxa loo yaqaan meesha sii diisato oo sii jilicdo. Marka waxaanoo dhan baa meesha sii jilciyey. There is a low probability you can sell. Xataa halkan aad arkaysid sell qof ka raadinaya inuu 20 pip, 30 pip meelaha ka raadiyo. Waad fahanteen, sooma? Hagaag, waxaa ku soo haray 2 hour. 2 hourkan eegno. Waxaan arkaynaa in basekan uu yahay meesha waxa loo yaqaano dailyga ee aan rabno in la jebiyo. Marka meeshan sidee lagu jebinayaa? Waa in halkan la tago, waa inaan halkan dulqaad u yeelano oo aan u samirno inuu tradeku halkan si aayara uu asagu yimaado meesha 40-ga ah.
Hagaag, macalin wuu imaan waayey meesha 40-ga. Maxaa xigaya? Waxaa xigaya, halka hadduu noo tagi waayo, entryga inuu ka noqon waayo, inuu halkan soo jabiyo weye, gidaarkan soo jabiyo, kadibna isla 30-ga uu retest ku samaysto. Meesha markuu retest ku samaysto, halkan baa waxay noqonaysaa markaa inaan stop losskina dhigano, halkanna markaa kasoo qaadano tradeka oo aan kasii qaadano 31-kaas. Marka there's two options, waxaa la degdegtin ma laha, and there's two options here, and either inaan 1840 ka helno, either inaan 1831 ka helno. Hagaag, intaan isla fahanay. Marka news baa jira. Newskanna wuxuu soo baxayaa markay aniga ii tahay 40:45. Idinkani markaa waxay idin noqonaysaa hal saac ku dar un, 5:45. Marka waan sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana suuragala markuu soo dhowaado, halkan uu soo dhowaado oo halkan break out ku sameeyaba, inaan halkaa qolka inoo soo dhigo markaas positionadeena. Hadduu halkaa usoo yaro dhowaadana, inaan halkaa positionada inoo soo dhigo. Marka insha Allah qolkiina ayaa inoo balana. Trade ideahana waxaa weye waa kan isbuucan aanu ku jirno ilaa iyo 1800. Waa macquul inuu gaaro. Marka pips fara badan aan ka qabsan lahayn. Haddaanan ka qabsanana, pips fara badan oo macquula intaan isbuucan aan qaadan lahayn aan qaadano hadduu Ilaahay idmo. Kheyr badan baan idin rajeynayaa, inaad fahanteen baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.